Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, si walba noo daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door koranaya waxaa ka mid ah shirkii guddiga farsamada ee magaalada Baydhabo oo laga soo saaray war-saxaafadeed, haweeney Afrikaan ah oo markii ugu horreysay loo doortay madaxa WTO, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ka tacsiyey geeridii ku timid Allah u naxariistay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, beesha caalamka oo soo fargelisay dibadbaxa la filayo inuu dhaco Jimcaha, Mahad Salaad oo sheegay sabab yaab leh oo ay ku doorteen goobta dibadbaxa, doonyo hubsida oo laga qabtay xeebaha Soomaaliya, Itoobiya oo soo dhaweysay in Turkiga dhexdhexaadin ka galo dagaalka xadka ee iyaga iyo Suudaan. Daawada, haddaan ugu cusubtaan ugu soo bir subscribe saar, gambaleelkan fur si aad u heshid wararkii ugu dambeeyay halka aynanu soo dhigno. Waa maalinimo Arbaca, taariikhdu ay ku beegantahay 17-ka Februari 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana qayb ka ah musharaxiinta mucaaridka ah ee xilka madaxweynaha Soomaaliya, ayaa warbaahinta u sheegay in xubnaha beesha caalamka ay soo farageliyeen banaanbaxa la filayo in maalinta Jimcaha uu ka dhaco Muqdisho. Wararka aan ka helnay xubnahan ayaa sheegaya in beesha caalamka ay la hadleen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo hogaamiyaal ay xubnaha beesha caalamka, islamarkaana ay ka dalbadeen in ay yeeshaan kulan fogaan arag ah oo ku saabsan xaaladda dalka. Waxaan filaynaa in dhowaan uu dhaco kulan gaar ah oo mucaaridka iyo beesha caalamka ah, islamarkaana lagu wada hadlo banaanbaxa oo ay beesha caalamku dalbatay in la joojiyo, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan mucaaridka oo warbaahinta la hadlay. Wakiilada beesha caalamka ayaa ka walaacsan xaaladda dalka Soomaaliya, gaar ahaan banaanbaxyada la filayo in ay dhacaan, waxayna qabaan aragti ah in dalka ay geli karaan fowdo iyo qalqal amni. Cabsida ugu weyn ayaa ah inay isku dhacaan ciidanka dowladda iyo dibadbaxyaasha, kadibna uu horseedo kacdoon shacab oo kadib isku bedeli kara dagaal, sida ay qabaan xubnaha beesha caalamka qaarkood. Golaha Midooda Murashaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa toddobaadkan sheegay in ay qaban doonaan banaanbax looga soo horjeedo inuu kursiga sii fadhiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wakhtigiisa ku ekaa 8-da bishan aynu ku guda jirnay ee February 2021, lagana dalbanayo qabashada doorasho xur ah. Dhanka kale, xildhibaan Mahad Salaad oo ka hadlay banaanbaxa ayaa iclaamiyey Golaha Midooda Murashaxiinta ayaa shaaciyey. Dhanka kale, xildhibaan Mahad Salaad oo ka hadlay banaanbaxa ay iclaamiyeen Golaha Midooda Murashaxiinta ayaa shaaciyey sababta ay u doorteen in banaanbaxaas lagu qabto fagaaraha Taallada Daljirka Dahsoon. Waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uusan la socon xaaladda ka jirta dalka, islamarkaana laga ilaaliyey inuu dhegeysto idaacad ama daawado TV, sidaa darteedna ay u doorteen in la mashquuliyo qaylada oo aad looga dhowaado, sida uu hadalku u dhigay. Mahad Salaad ayaa ugu horeyn qoraalkiisa ku yidhi: "Galabta ayaa Muqdisho kusoo laabtay si aan uga qayb galo banaanbaxa maalinta Jimcaha Farmaajo looga sheegayo in uusan madaxweyne ahayn oo muddoxileedkiisa mar hore dhammaaday." Qoraalka Mahad Salaad ayaa intaasi kusii daraya: "Waxaa la ii sheegay maalimahan duqa in aan loo ogolayn in uu dhegeysto ama daawado idaacad ama iyo telefishin midna. Waxaa keliya oo warkooda uu maqlaan ay yihiin wadaad kitaab gaablow ah oo Afgooye laga keenay iyo Fahad oo sidii rooxaanta habeenkii saqda dhexe u taga una liqima talqiinta xabaasha, laakiin duqa uu haysto duco lagu gaaro xukun adduun in ay tahay, cid u fasirtana weli uusan helin, ileen looma ogole. Waana sababta aan u dooranay Daljirka Dahsoon si daaqadda qolkiisa uu codkayna uga maqlo dharaar cad," ayuu yidhi. Hadalkaasna waxaa ka soo baxay xildhibaan Mahad Salaad. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay inay sheekada qaybteeda ku saabsan Fahad Yaasiin aysan dadku wada fahmi karin, balse uu la sugayo fursad kale oo uu ku fahansiiyo. Marka laga soo tago labada dhinac ee dowladda iyo mucaaradka, dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho ayaa ku kala aragti duwan banaanbaxa la cilaamiyey, maadaama ay kala taageersan yihiin labada dhinac. Sidoo kale, qaar ka mid a dadka ayaa ka walwalsan in xaaladdu xumaato oo gaarto gacanka hadal, banaanbaxyaduna joogsan waayaan, taas oo aan maanta dan u ahayn dalkan kasoo kabanaya colaadda sokeeye. Doonyo hubsida oo lagu qabtay xeebaha Soomaaliya. Laba doon oo uu ku raran yahay hub sharci darro ah ayaa lagu qabtay xeebaha dalka Soomaaliya, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada badda ee dalka Maraykanka.
Markab dagaal oo laga leeyahay dalka Maraykanka oo lagu magacaabo US Winston Churchill ayaa gacanta ku dhigay labadan doon aan weli la shaacin dalka laga leeyahay. Qoraal ka soo baxay saraakiisha Maraykanka ayaa lagu xusay in doonyahan ay sideen hub kala duwan oo ku wajahan dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay shaaciyeen in ay qabteen dadkii la socday labadaasi doon. Bayaanka laguma xusin halka ay ku soo shareecdeen doonyahan iyo cidda ay u sidaan hubkii lagu qabtay xeebaha Soomaaliya. Si kastaba, dalka Soomaaliya ayaa weli waxaa saaran cunaqabateyn dhanka hubka ah oo ay ku soo rogeen Qaramo Midoobay si hub fara badan uusan ugu gacangelin Al-Shabaab oo weli dagaalka la soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xog aan goor dhoweyd helnay ayaa sheegaysa in heshiis lagu gaharay wadahadaladii magaalada Baydhabo uga socday guddiga farsamada ee ka socday dowladda federaalk, dowlad goboleeda iyo gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in heshiis buuxa laga gaaray dhammaan qodobadii la isku hayay oo caqabad ku ahaa hirgelinta doorashooyinka dalka. Qodobada lagu heshiiyey ayaa waxaa ka mid ah arrinta guddiga doorashada ee lagu muransanaa, arrinta Somaliland, gobolka Gedo iyo qoondada haweenka, sida ay xubno ka mid ah guddiga u sheegeen warbaahinta. Guddiga weli wax faahfaahin ah kama uusan bixinin qaabka ay xalka ugu gaareen qodobada, iyagoo ka gaabsaday inay madaxda la wadaageen kuwaas oo heshiiska saxiixi doona. Guddiga farsamada ayaa isku raacay in 18-ka bishan oo ay kulan isugu yimaadaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleeda si loo saxiixo wixii lagu heshiiyey. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ay soo dhaweyneyso dhexdhexaadinta dowladda Turkiga ay ka geysanayso colaadda dhowaan ka dhacday xadka ay la wadaagto Suudaan, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya shalay oo Talaado ahayd. Danjire Dina Mufti oo waraysi gaara siiyey wakaaladda Anadolu Agency ayaa hoosta ka xariiqay in khilaafka xadka Itoobiya iyo Suudaan lagu xallin karo qaab diblomaasiyadeed. Itoobiya iyo Suudaan ayaa wadaaga xuduud dhererkeedu yahay 1600 oo kilomitir ama 994 mayl, waxayna khilaaf muddo dheer ahi uu ka taagnaa saddex xagalka Fashiga oo ah xuduud tobanaan sano qaadatay oo muran badan ka taagnaa oo aan si adag loo kala xadayn. Afhayeenku waxa uu kaloo bogaadiyey xiriirka wax ku oolka ah ee ka dhex jira Geeska Afrika, inkastoo arrimaha dhowaanahan lagala hadlayay Suudaan haddii aan la bunbuunin. Waxaa hadda xidhiidh weyn oo aanu la leenahay Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya, Kenya iyo Suudaan, inkasta oo xaalad aan fiicnayn oo xuduudeed laga abuuray maalin dhoweyd xadka Suudaan aanu la leenahay, ayuu yidhi. Waxaana sidoo kale ku booriyey guud ahaan gobolka iskaashiga iyo saameynta jawi wadajir ah oo ka hanaqaada guud ahaan gobolka. Xiriirka waqooyiga wuxuu isku bedelayaa dhinaca wanaagsan. Si kastaba, waxa uu u baahannahay in aan iska kaashano arrintan, ayuu sidoo kale xusay isaga oo ka hadlayey howlgalka ka socda Tigre. Waxaana uu tilmaamay in Itoobiya ay dirbo bilowday inay ballaarisay gargaarka bini'aadinimo oo la gaarsiinayo dhammaan gobolka Tigree oo dhan. Ilaa iyo hadda 80% gobolka waa la daboolay, inta hartayna ugu dambeyn way furmayaan. Itoobiyana waxay abaabulaysaa kaalmadeeda aagaas, ayuu raaciyey Diina. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacsiyey geeridii Allah u naxariistay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Madaxweynaha oo tacsi tiiraanya leh u diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay Allah u naxariistay Sheekh Nuur Baaruud ayaa tilmaamay doorka wanaagsan ee uu marxuumka ka qaatay arrimaha dacwadda, islamarkaana baarbaarinta iyo baraarujinta shacabka Soomaaliyeed. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Marxuumka waxa uu ka mid ahaa tiirarka culimada Soomaaliyeed ee wakhtigooda iyo noloshooda u hibeeyey faafinta diinta, baraarujinta iyo wacyigelinta shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa marxuumka Alle ugu baryey in uu hoygiisa ka yeelo Jannatul Firdaws, samir iyo iimaan uu ka siiyo qoyskiisa iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay. Dhinaca kale, waxaa tacsi la mid a diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadajir iyo siyaasiyiin kale oo caan ah oo Ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa taasi taalamida waxay u direen Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo xalay uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho, asigoo u geeriyooday xanuunka COVID-19, balse dowladda federaalk Soomaaliya arrintaasi maysan caddeen. Haweeneyda lagu magacaabo Ngozi Okonjo Iweala oo u dhalatay dalka Nigeria ayaa noqonaysa haweeneydii ugu horreysay iyo weliba qofkii ugu horreeyey oo ka soo jeeda Africa oo loo magacaabo madaxa Ururka Ganacsiga Adduunka, World Trade Organization, WTO, oo la aasaasay sanadkii 1995-tii. Doctoresa Ngozi ayaa horey usoo noqotay wasiirka maaliyadda dowladda Nigeria, iyadoo taageero buuxa ka heshay 164 dal. Intaas ayaan kusoo afmeerina wararka maanta ee Samareeb TV. Intaan warkan waran kulmi doono, waxaa idinkaga teginaa sidaa iyo nabadgelyo.